Ilaahayow inan kuma weydiisan, Ilaahayow inan kumaan weydiisan, Ilaahayow inan. Cishaayigii markay ahayd, maqribkii markay ahayd, roob baa bilaabmay, gagagagagagagagag buu roob da'ay. San Ilaahu samadii arad kuu furan yahay, Ilaahu inan kumaan weydiisan, Ilaahu inama khayr qabaan ku weydiistay, Ilaahu inan kuma weydiisan, Ilaahu inama khayr qabaan ku weydiisto, caafimaad qaba. Alxamdulilah, Ilaahay wuu igu guuleeyey, isagaa mahaddaalo, Ilaahay baa i siiyey. Xitaa qalbigaygu maan isku odhan, maan ducadeeda ku darsan, Ilaah iskuu kay dhex dar. Marka walaalo, wax walbood qalbi, wax walbood Ilaahay weydiisto waa la helaa. Marka intaan haysana Allaha siiyo, anu dood kama qabo, intaan haysana Allaha siiyo. Aniga laakiin Ilaahay ima siiyo inan. Iminkana waaba gaboobayba, anaaba kuu sheegaya, ma fahantin? Marka waxaan idiin sheegayaa, ina yar baa la kufsaday iyo ina yar baa halkaa lala maaday iyo ina yar baa la qaatay. Intaad bahalaynaysaan waa kuwa halkanay ku jiraan hablihii yaryaraha iyagoo 12 jira ah. La hadla oo hablihiina hoos u eega oo kuliibyada yaalla markaad aragtaan iska qabta. Anu intaasaan nii sheegayaa, haday gardarro tahayna raalli ahaada. Haddii ay hooyanimo iga hadlinaysana ood hooyanimadan ay iga hadlinaysa aad u dareemaysaanna, jisa kalaa khayr. Haddaydan u dareemayninna, yaa ood u dareemaysaan naag dadka ku diganaysa amba naag iska hadlaysa, raalli ahaada. Waxa doontaan haysta, meesha doontaan igala marto, laakiin anigu markaad adoo ooyaya ku arko waan iskaa dhaafinayaa. Ducana kuugu dari maayo oo kuuna sheergarayn maayo, kuuna hadli maayo. Adeeg ma fahanteen? Marka hadhow baynu odhan layma sheegin. Alla inta laada rag bay sugaya ii dhaqso. Marka inamada inanta yar intaa laga iyadoo 12 jira taagan, ragga la iska ilaaliyo. Dee idinkaynii taallaa, idinkayni najmay taankii walaalo, idinkaynii taallaa. Laakiin aniga allahuma ballaqtu, hooyanima iga hadlinaysa, igama hadlinayso istusnimo, igama hadlinayso dan kale, igama hadlinayso colaadi, igama hadlinayso xaasidnimo, igama hadlinayso maxaa la yidhaahaa bili-aadanima iga hadlinaysa, hooyanima iga hadlinaysa, Soomaalinima iga hadlinaysa, waxa iga hadlinaysa maxaa la yidhaahaa dan iyo kalgacal aan iga leeyahay iga hadlinaysa, muwaadinima iga hadlinaysa. Maxaa tidhi, Cabdow?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ii warante.
Waa fiicanay.
Alxamdulilah.
Wax culus oo gacanta lagaa saaro hadduu doono shanta kama guji gacanta meel saa.
Dood dheer baa ku jirtay.
Meel marka saa saarto koo lagu saaro dhan umisiyadii.
Yaa kaa hadlaya?
Ah.
Aanu nin qayil ayaa sheekadiisa uma sheekayn karno, barnaamijkaygana lamaad socon. Soo dhawo, isku filanay.
Haba macaanay Sucaaday, waan ku salaamay. Waan dhowahay.
Soo dhawo. Habaryaar, soo dhawo habaryaar, waan kaa qaada.
Habar, waan dhowahay, waan dhowahay, aad baa u mahadsan tahay. Mowduuc aad iyo aad u muhiima baad ka hadlaysaa caawa.
Dad baa waxay soo qorayaan adigu goblan baa tahay. Anna waxaan ka hadlayaa inay hablaha yarar ee Soomaaliyeed amba Somaliland jooga ee sidaa u hadlaysa, inanta yare intaa leeg, ee inantaa yare intaa leeg. Aad baan jirkaygu u diiday, aad baan uga gilgishay, aad bay ii dhibtay. Laakiin dadkii dhalay ma aqaani, cid ay tahay ma aqaani, laakiin inay magaalada Hargeysa joogto amba Somaliland unbaan garanayaa codka.
Asalaamu calaykum asxaabi, meel kasta joogtaan waa idin salaamay. Maalin inta nin la hadlay, maanta sheekan idin haya. Maalin inta nin la hadlay ayaa waxaan ku yidhi, walaal, waxaad ii soo dirtaa dee. Ilaa waa inaga dee isla hadli jirnay iyo hordhaan ku galay soo dir. Ninka intuu suka xarxarifeeyey ayuu yidhi, meenagaas naqaana waa teeda kalete isdee bardee. Hal lacagtan waxaad ka sheekanaysaa an maanaa shaqaystaba. Kii horta maalinta way igu dambeysay, mid kalaan qabsaday. Kii wuxuu yidhi, walaal sorry, ma shaqeeyo. Dada shaqeeya maxaad igala socotaa? Markaasaan ku yidhi, war annagaa yaab aragnay nimanka sanadkan jooga horta.
Intan ma
Nimanka sanadkan jooga, nimanka sanadkan jooga ayayna iga dardaaraysaa.
Markaa Sucaad oo qadhaadh iyo kuleylba soo aragtay, amba isku filan oo qadhaadh iyo kuleylba soo aragtay, hadday raggii Soomaaliyeed maagto dee waaba sax. Aha, laakiin ilmahan yara aabeed nus saacaha u soo diro ee intan leeg.
Goormay baratay ninka xun iyo ninka wanaagsan iyo raggu waxay yihiin? Goormay kala baratay?
Goormay baratay? Hadha imika Maalmo dhowtoole ina yaroo 12 jir, 13 jir aa lahaa, daawo siday u guursanayaan, dad baa lacag ka qaatay, hooyooyin baa lacag ka qaatay, aabaheed baa lacag ka qaatay, sidanay ahayd.
Aaway hooyadii dhashay?
Ka sheeke. Waa taa dadka telefoonada ku wareerinaysaa, iyadii baa telefoona dadka ku wareerinaysaa.
Aaway dadkii dhalay ilmaha 12 jirka ee le ragga imika joogaha la iska ilaaliyo? Aaway hooyadeed? Ma arkayso, miidiyay soo dhigaysaa fidyowgan dhiiranaantan halkay ka keentay iyo calooladeega.
Ma Ma arkaysa Sucaad, hooyadeed Sucaad bay waxay usoo qortaa daadi meydka meedhaysay baa tahay, maxaad la boodboodaysaa? Maxaan ku samayn karaa?
Habaray, dadkeena wixii saxda ahaayoo dhan bay qalad ka wada aaminsan yihiin, wixii qaladkiina sax bay u wada arkayaan. Hooyooyinka imika joogaana wallaahi Ilaahay ha soo haruuniya habaray, xoog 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 bay u dayacan yihiin hablaha yarare imika joogaana. Wallaahi imika markaad lahayd horta hablaha imika markay ku lahaayeen adigu goblan baa tahay, hablaha iyo inamadaba Ilaahay baa bixiyaa, labadaba Ilaahay baa keena, qofna muu dooran. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa tarbiyadda weeyaan, ilmaha la sida loo tarbiyadaynayo, sida looga warhaynayo.
Iminka kelmadda gabadha markaan ku noqdo, Soomaaliya gobolka u taqaanaa.
Waxba dhalin bay u yaqaanaan.
Okay, gabadha iyay gobolka u taqaanaa gabadha caruur dhashay ee haddana aan inan dhalin, wiil dhalin, goblan baa loo yaqaanaa.
Sidee goblan loogu aqoonaan? Gabadhan wayba dhashay, awlaad bay haysataay, wiilkii iyo
Iyadoo awlaad dhashayba haddana waxaa loo yaqaanaa inayna rag inayna dhalin baa goblan lagu yaqaanaa.
Labaduba awlaad ma Dee waa khalad taas. Goblan baa.
Ma fahamteen marka?
Intii maangaabka ayada caruurahooda fasaxday een warka haynin ayuunbaa le goblan baa taa, adigu inan maad dhalin.
Aniga Ilaahay ducadeeda weeyaan. Ilaahay intuu Ilaahay nin walba intuu siiyey inan iyo inan Allah u barakeeyo.
Ama la'aan baa
Aamiin.
Ee haba socod.
Laakiin anigu hooyanima iga hadlinaysa wallaahi. Soo dhawow habo dhoole.
Bandhaway haba macaan. Dee dadkani waxay ku nafisayaan waa dadka ku nafisa maaragta commentiga xanuunka qalbiga ka haya weyaan. Dadka waxaan soo qoraya waayo waaqacaba ma fahansanaba iyo waxa adduunka ka socdaa. Laga yaabaa inay ka mid tahayba hablahan yaryar ee maxaan ku dhahdayay tan imika muuqaalkeeda aynu arkaynaba inay ka mid tahayba laga yaabaa. Waxaan soo qoraysaa gobol soo qoraysaa. Marka waa dad iska xawil socda walaaha, wax la dhahdaa ma jiro. Ilaahay soo hadeey.
Inanba waxay soo qortay, adigu Sucaada misaasaad aaminsan tahay? Anu ma aaminsani. Anu waxaan aaminsanay inan iyo inanba wix Ilaahay kuu barakeeyo, inay Ilaahay hadduu awlaad caafimaad qaba ku siiyo inaad nimco ku jirtaan anigu aaminsanahay. Aniga hooyaday aniga inan keliya tayna dhashay, nimcanu maanta way ku jirtaa. Inanay dhashayna may arag. Marbay labada habloodaad dhashaa kaaga badanayaan 100 habloodoo la dhalay. Marbay inantaad dhashay kaaga badanaysaa naag shan inan dhashay. Beri baan sheekaan iiga sheekaynayahay islaan yar alaya raxme xaafadayada ahayd ayaabaha meel halkaasoon joognay, meeshii qodxaha lahayd ayaaba waxa dhacday baan lacagtii gaba-aygii iyo aroos gaba maaha laygu yidhi arooska ku dhigo ayaan hooyadii usoo diran kuri guri ku dhiso. Markaasaa muu jirin dee telefoon 1900gii dee telefoon muu jirin, intayna idinkuba dhalan telefoon muu jirin. Kadib xaafad agtaa ir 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 laga soo qaadan jiro reerbaa dee ummadda xaafadda oo dhan laba reer baa lahaan jiro dadkoodu dibadda ku maqan yihiin. CCC baa la odhan jiray, VTC wax noocaas baa la odhan jiray. Kuwiibaa allahuma salli calaa Maxamed looga yeedhay hooyadee faamiligayaga ah.
Hooyaday saa marka lagu sheegay islaan yaroo ay ilmaadir yihiin hooyaday oo xaafadda iyaduna u dhexday isku oday adeerkay raxbe u nool yahay bay qabay ayaabaa badhood buu dhintay, mustaqbal malaha muuji, ayaabaa la joogtay. Markaasaa la yidhi inantii baa hadlayso, Sucaad baa hadlayso, halkiibay ka hadlaysaa, haye haye, halkii qodxaha lahayd, waad garanaysaan Sacuudiga qodxaha lahayd. Kadib markaasay islaantii tidhi, "Alla walaal, ma ku raacaa? Waa intaasoo inankaygii aragtay." Waxaa jooga inan ay dhashay oo tegey 72dii meelaa mise 74tii, annagoon dhalan inan tegey, annagoon dhalan inan nin tegey ayaabaa jooga oo reeryo caruriyo ummada ku samaystay oo markii dambena Allahu yaclam. Islaantiibaa halkii baan hooye la hadalo. Hooye markaan la hadlay bay aanu halka sheekaysano, waanu la hadlo. Kadibna islaantii bay hooye igu tiri, "Waxaa ila fadhida hiblaaye," alla raxma ku dhimatay, "waxaa ila fadhida hiblaaye, la hadlo bal inankeedu wax wara ka sii." Heblaayadina la hadlay, "Haa edo, habar yar, ma fiican tahay? Khayr habar yaree, waan xanuunsanayaa, sidaasaan ahay, waan gaajoonayaa, waan dhibaataysnahay, waan balanbalaya. Habar yare, ninkii bal ka waran, warnuma hayno, nalama soo hadlo, waxba nooma soo diro, nalama soo hadla, wax diris badaayo ee ma joogaa, ma nool?" Saan kuri, wuu nool yahay, wuu shaqaystaa, waanu joogaa. Markaasay tidhi hooyo, hooyadii ku tiri, "Mar hooy, maalintan inaan kaa dhalay waxaa la yidhi," bay tidhi, "Faadimo alla raxma inan bay dhashay. Maalintii Marwe Sucaad dhashayna waxaa la yidhi Marwe inan bay dhashay." The difference wixii Ilaahay kuu barakeeyaa waa sidaas. Kelmaddaa marka hooyaday ku tidhi ayaabaan hooyaday la hadlay. Taan kuri, "Hooye, hee dhehee, dee maamadu waa taasi yaay waad fahanteen, waad fahanteen, haddama fahanteen." Marka wixii Ilaahay kuu barakaynayo wuu ka qaalisan yahay wiil iyo gabadhba, wiil iyo gabadhba.
Ayaa
Wixii Ilaahay kuu barakaynayo wuu ka qaalisan yahay wiil iyo gabadhba. Marka waxaan idiin sheegayaa, caruurta hoosa loo eego. Soo dhawo Dhooley, soo dhawo Deeqaay, Deeqa Axmed iyo Dhool, soo dhawaada. Isku filan wada joognee.
Waanu dhownahay habar macaan, aad baan u dhownahay. Wallaahi mawduuc muhiimaad haba ka hadlaysaa run ahaantii, oo weliba qalbiyana hooyanimo ama fahantay. Dadkana waxaa ma fahmi karaan midka Soomaalida mar kasta qaybta waxay ka fikiraan xun moogtaha.
Sax.
Sida caadigaana wallaahi haba horta Ilaahay noo kaa xifdiyo. Mar kasta waxaad ka hadashaa horta anu xagga hoose mar kasta kaa daawadaayo. Markasta muuqaaladaada dashaasaan kala socdaa. Aad baad ugu mahadsanta, Ilaahay kaa jasaa siiyo shaqada wanaagsan. Wallaahi meelaha way aanay yacni muhima oo aad loogu baahan baad mar kasta ka hadashaa. Dadkeenana marka u horeysa inta yare qof kasta yacni meesha gaaban bay wax ka arkaan Soomaalidu moogta, yacni Soomaalidu oo dhan maaha, laakiin badankoodu. Intaana Ilaahay ha soo hadeeyo, adigana xilka iyo waxaa wanaagsan aad noo hayso Ilaahay ha kugu asturo. Habo halkaana ka wad markasta dhiirigelintaada waa wax muhiima. Wallahi anu intaasoo cashar baan kaala baxaa markasta oo wanaagsan.
Allah
Habar aad baad u mahadsantay, jazakallahu khayr habo macaan.
Arrinka imika galabtii markaad suuqa usoo baxdaan, inamadu laamida markay marayaan waxay samaynayaan iyo habluhu markay laamida marayaan waxay samaynayaan, ma aragtaan differenka u dhexeeya? Mise anigubaa indhahaygu si gaara wax u eegaan?
Wallaahi habreeray, anigu waan arkaa aad iyo aad iyo aad iyo aad buu kala duwan yahay.
Xitaa iskuulka marka laga soo dareero, imika aniga had iyo jeer ale waxaan hormaraa galabtii iskuulkan Faarax Cumar, maxaa la odhan jiray? Kan dee shacabka dee kan bridgeka yar, Faarax Cumar baa la odhan jiray, soo mahayn awal hore? Ha. Kaasaan hormaraa oo secondary school baa kasoo dareeraa. Ilaahay baan ku dhaartay, laamida meel yar buu leeyahay kaabiyadoo saas u dheeroo la maro, la intay kasoo degaan ayay laamida gawaadhidaas ku dhigayaan. Waa under age.
Iyagoo Sujuuganaya.
Iyagoo isjidanayo, qoslaaya, dhaq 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 dhaq.
Gaariga lama arkayo, qofka wadada lama arkayo.
Gaariga oo gaariga
Dadka lama arkayo.
Saa markaan arkayna waddada ugu jiraan baan hoonka ugu istaagaa. Markaasay cayda iyo sawaxanka ay halkaa ka sameynaya Ilaahay yaa buniikeni.
Wallaahi dhifrin weyn baa u dhexeeya. Waxaan raacaysaabay bas baan raacaa. Waxaan arkaa habla afaran bashanaba isa soo raacaya, waxbarashay ka yimaadeen, sida amba bareefadanba iskuul oo kale, see secondariga kuwaad sheegayso.
Sax.
Saasaa dhowr kursi isku xigaa la fadhiisanayaa, baska dad baa la saaran, dhiq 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 dhiqsamadaasaa laga qayliyayaa. Ixtiraam ma jiro. Dad baa baska idinla saaran ma jiro. Haddaad xitaa sheekeysanaysaan hoos u wada hadlo, bal wixii aad ka tashanaysaan ka wada hadla ma jirto. Naakii sidan haa maaragteen, dheeq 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 dheeq, naakii kan kala haa, adigaa xishoonayso dhanay, talo baska ma ka degtaa? Naa wixii kale sidan haa, naa macalinkii maanta wuxuu sameeyey maarkaysa, weeq weeq. Markaasi dadka saa u wada eegaya. Qof lama hadli karo, ma odhan karo waxaanad samaynaysin waa maxay. Dadki way wada yaaban yihiin, rag iyo dumar, odayaal waaweyn baa saaran, dumar waaweyn baa saaran, inamaa saaran. Wallaahi mararka qaar baan xishoodaan siraa talo baska ma ka degtaa intaad halka istaagto.
Calaykum salaam. Ma la yaabtaan markaa dadka la yidhaaho waa la kufsaday oo waa la kaxaysto meel?
Wallaahi waan la yaabaa. Maamo weyn oon jaarnahay baan maalin dhowid ku lahaa, habaryare, horta hablihii hore ma sidan unbay ahaan jireen oo anigunbaa iminka dadka u fiirsaday dhalinyarada, mise dadkan iminka hablahan iminka soo kacaye yaryar baa iminka ayaa nooc kalaa? Markaasay ku tiraa, habar, hablahan iminka soo kacaya nooc kalaa, sidan may ahaan jirin hablihii hore.
Maxay tiri marka?
Habaryar, su'aal baa isweydiin.
Hablihii xishoodkii baa ka tegay iminka.
Adiga Filanay time baad ahayd iyar sug dhoole dhoole.
Aad iyo aad iyo aad.
Adigu imika isku filanay time baad ahayd. Timekaaga bal adu ka sheekay, bal annaga timekaygi daayo. Bal annaga kaaga ka sheekay, kaaga dibad dhaafo.
Wallaahi habaryaray, wadada markaan maraya, wadada laamiga, anigoo xishoonayo marada sidaa hareeraha iskaga qabqabanaya, waan xasuusta ayaan mari jiray wadada. Hadday cidiila socotana la daali calashaan. Wallaahi maan arki jirin xataa dad noocana. Waxaan idhahdaa iminka maadaa dadka u fiirsaday oo dadku sidan bay ahaan jireen, mise dadka iminka joogaan noocana?
Anigu waan ogaaday sababta naagaha 70% suuqa markay usoo baxayaan ay wejiga
Meel baa la fadhiisanayaa amba waxbaa laga iibsanayaa, meel baa la iskugu imanaya, amba meelaha yaryar ee habluhu ku nusaaceeyaan oo kale. Calashaan waad fajacaysaa waxay samaynayaan. Ma arkaysid inama meel fadhiyo qayliyaya. Wallaahi ma arkaysa dad maanta dhan suuqa dhex wareegtid nama meel amba ku shaaxaynaya amba ku nusaacayno qayliya ma arkaysid.
Ma aragtay imika Maqaaxida Hargeysa iyar suga, maqaaxida Hargeysa ugu inamada dhalinyarta badan lama taqaanaa?
Laakiin habluhu iibka jooga.
Waa maqaaxida yare Sheekh Bashiir, dayrka Sheekh Bashiir, inamada fadhiista halkaasaa ugu inama badan.
Sax.
Najmaay soo qabtaa, halkaasaa ugu inama badan inamadaasi.
Sax.
Weliba turbna way ku ciyaaraan meesha, mise dubnad something wax noocaasa. Waa meesha Hargeysa ugu jaamka badan. Arki maysa haddana iyagoo sida iminka hablaha yaryar ay suuqa u mariyaan, waxa u samaynayaan iyagoo u samaynaya arki maysid. Bal hadda adigu eeg, iyagoo suuqa maraya oo inamadu sidaa u samaynayaan, oy sidaa gidaarka iskugu tuurtuurayaan, oy sidaa dadka uga xaraabaysanayaan arki maysid. Bal hadda eeg.
Sheekh Jabuuti, sheekhan la idhaahdo Sheekh Jabuuti, waxaan arkay maalin xadiisaan dhegeysanayay, yidhi suuqyadeena iminka jooga buu yidhi habluhu adaa ka baydhaya, adoo ka baydha mooye buu yidhi iyagu kaa baydhi maya. Saan wallaahi waa runtiis.
Saa gaadhiga markaad u wado, in saadaad u socoto, waxaad arkaysaa saddex halkaa maraayo shirka saa usoo eegaya. Waxaan anigu arkay anoo biriiga qabtay oy habeentay biriiga qabtay gaariga. Markaad meel goda aad biriiga ka qabatid qaboojiso, ee meel goda biriiga ka qabato, ayaabaan arkay inay gaadhigii inantii furtay oo ii soo gashay. Ayaan gaadhigu muu xidhnayn, ayaan isku naxay, aan ku yidhi maxaad ahayd? Siday tiri, alamaa gabadh baa ahaa inaad aniga ii istaagtaan ku moodayay. Ilaah baa sidaa igu og waan yahay.
Ma gabadh ba kula?
Haa, Allah, gabadh baa inaad aniga ii istaagtaan ku moodayay. Saan ku yidhi maxaa horaad u socotay? Markaasay tiri maya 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 maya. Iska tagtay. Dee aan kusii qaadan kule dad xagga hore u socotay. Say tiri maya maya.
Hee, taasaa hadhow la odhanayaa nin baa la baxsaday intuu gaari ku qaatay.
Markii imika waxaan sameeyaa, markaan saa usoo baxo aan batonka ku ridaaba qordhow.
Maba ilaababa, maba hilmaamaba. Najmay, soo dhawow.
Calaykum Sucaadey, wallahi sheekadaadu waa igu socotaay oo walaala, ma dariiqaba saa looga qadhaabsanayaaba?
Dariiqu
Ma habeenimada?
Habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba.
Anigu waxaan isleeyahay, Sucaadey, xishoodkii walaala wuxuu la tegay inagu da'daynu ku jirniyo waxa u dhexeeya 30kii sanee ugu dambeeyey waxaad moodaa in noloshiiba ay noqotay.
Maya,
Anigu ma fahansanaa, anigu markii layna soo korinayay, aan soo koraayay, Ilaahay waxaan xasuustaa inan yaroon eegaad sheegaysaa ee haddaan guriga ka soo raaga daqiiqad daqiiqad haddaan guriga ka soo raagay inan yaroon eego shaarica sii eege haddaan guriga
Naabal aamu, dhegeyso. Naabal aamu.
Ninka inta suga xarxarifiyey ayuu yiri meel.
Naabal dhegeyso.
Asalaamu calaykum asxaabi, meel kasta joogtaan waan salaamay. Maalin inta nin la hadlay, maanta sheekan idin haya. Maalin inta nin la hadlay ayaa waxaan ku yiri, waa waxaad ii soo dirtaa dee. Ilaa waa inaga dee isla hadli jirnay iyo hordhaan ku galay soo dir. Ninka intuu suga xarxarifiyey ayuu yiri, meelahaas naqaana wajahada kalete isdhe bardee hal lacagtan waxaad ka sheekanaysaa an maanaa shaqaystaba. Kii horta maalinta way igu dambeysay, mid kalaan qabsaday. Kii wuxuu yiri, walaal sorry, ma shaqeeyo. Dada shaqeeyo maxaad igala socotaa? Markaasaan ku yiri, war annagaa yaab aragnay nimanka sanadkan jooga horta waasaa lalama socon karo. Markaas xal waxaan idiin sheegayaa dee nimanka sanadka jooga waxaa la iska ilaaliyaa, walaalayaal. Asalaamu calaykum asxaabi, meel
Maxaad nimanka hadli karta kastumadaadi
Ragga sanadka jooga ma sanad hadda maryaheedaa la meedhaa.
Balla Sucaaday, nigiskiibay dhaqan kari laadood ku odhanaysa nadoo nigiska iska soo bedel, kilaerada soo maydha ayaad odhanaysaa hablaha yarar qaarkood markaas ninka fakaraysa walaal haddaba heedhe.
Iminka inantaas Najmaay, timaheeda hooyadeed baa la feedho, la dabta oo la meedha.
Sax, waa run. Waa run.
Iyaduna waxay doonaysaa raggii Soomaaliyeed inay cambaarayso oo la iska ilaaliyo.
Waa run.
Waa taa nii sheegtay, raggii Soomaaliyeed waa sidaas, iska ilaaliya.
Maxay kuu sheegi kartaaba?
Waa idinkaas. Markaa halkay raggii Soomaaliyeed ilmo yara intaa leeg ay maanta ka cambaaraynayso, dadkayagii cirada lahaa ee la qaniinay, ee laga dhiijiyey, ee la xuurteeyey, ee la sabaaxadeeyey, maxaanu ka sheegi? Bal Ilaah baan kugu dhaariyey.
Aaday walaala, mahmaahda tiraahdo awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Ya, awrka hore awrka dambu socodkiisa leeyahay. Sucaaday, marka la yidhaahdo inantan yari cid bay ka arkaysaa waxan hablahan maanta bay arkaysaa lacagta loo soo diraayo raggii turaaglayaasha iyo dibaddii, cid bay ka arkaysay waxaan ka baranaysaa. Hooyo celisana ma hayso telefoonka markay tiraahdo lacag baa la ii soo diray. Marka inantan yari cid bay ka arkaysaa waxaan, meel kamay keenin, daaqadeeda kamay soo saaranin. Marka anigu dee anigu garan maayo wallaahi bil anigu waxaan la wadankii haddii la imaqlaayo cumriga ha la eego hablaha yaryar internetka loo soo daynaya ha lagaba xidhaba. Australia imika way ka xidheen moogta dhalinyaradii, carruurtii yarayda imika teenagerka ahaa Australia way ka xidhay TikTok.
Haye.
Wadano kalena way daba socdaan. Moogta wadankan indha yarta maaragtay, Chinaha iyo wadanadan kale in caruurahoodu TikTok ma haystaan moogta, inagaa lainoo soo daayee, ma haystaan TikTok, ma isticmaalaan TikTok. Marka Ilaahay hayna sahay inoo sahlo, waa tarbiyadda un weeyaan. Anigu waxaan isleeyahay waxaan meel kamay keenin inanta yar, daaqada kalamay soo bixin, wax kastiba waa barashaa iskuulka ay u baranaysaa la baray inantan yar. Inantan yar waxbay meeshan waxay ka keentay meel haddii la waraystana sheekadeedu wallaahi bilaahi waad ka nixi doontaa. Xusni baa ku jira, guruun baa lagu waxbaa jira inantan yar, waxbaa dhibaya inantan yar oo waxaan ka keenay.
Beri waxaa lagu odhanayaa
Yaraan bay waxaan ku aragtay.
Beri waxaa lagu odhanayaa nin Soomaaliyeed baa gabadh kufsaday, inan yaroo iyada la ayniya oo 18 jira amba 20 jira oo aqliguba shaqaynaynin yaa oo habeenoo maalin hadduu doono gaadhiga isagu isku wada, markay la hadasho 5000 uu u diro, dee halkaa igu soo istaag bule, hadhowna sida maraqu uu maraqsanaya.
Isagoon usoo istaagin bay wax kasta telefoonka u dhigaysaa Sucaade, telefoonkaas wuxuu ka dhamaysanayaa.
Hadhowna waxay odhanaysaa
Suuraday u diraysaa, waxay doonaysu samaynayaa. Ha, waxa doonaysa ii samey. Hadhow talna wuxuu ku odhanayaa haddaad hadashidii, haddaad dhaqaaqdid, sidii bay markaa ku soconaysaa. Laana there is no go back. Mar haddaad suuradahaagii halkaa dhigto iyo noloshaadii iyo waxaagii tusto, saasuu u haysanayaa. Adigana caawa dhan uu ku odhanaya waxaan doonayaan kaa qabanaya, ma hadli kartid, noloshaadi way dhammaatay.
Absolute.
It's very sad wallahi. Laakiin Sucaad, waddankan aynu joogno, Yurubtan aynu joogno. Ha walaalo.
Maalin dhow tale hooyo laba hablood oo intaan aleeg waa tii Facebook, TikTok iyo Facebook laga raadinayay.
Waar waan maqlayay sheekada, ama la helay hablo yar yaraa?
Muuj.
Mid baa mid kaxaysataa lalahaaye, mid baa midi raacday baa lalahaaye, markaa gurigiiba kumay soo noqonin.
De waa sidan oo kale dee, imika gaariga ta kugu furtay albaabka kale weeyaan dee, xageed geyn doontaa? Ta iska soo gashay gaarigaaga weeyaan.
Walaalo, waqtiga wuu adag yahay. Raggii Soomaaliyeed qaarkood baa guryo kiraystay meelahaasaa. Walaaley, lacagtii baa iisiga hablayaraa loogu dirayaa, sidaasaa loo kaxaysanayaa. Waxa goblantay waa hooyo, waxa baabaaday waa inan, waxa hadhow tole la raadinaya waa inan, waxaan hadhow la ooyayna waxa weeyaan hooyo, hadhowna waxa la caayaya ragga.
Leedahay waxay balwadii baa inagu soo badatay oo in sheekadeedii sii xumaatay.
Kaaleego balwada ma haystaan hablaha yarara noocani.
Ma waxaan sheegaya dhalinyaradii baan sheegaya, inamadii, yacni balwaddu markay kaasii badato meelaad maraysa isma ogid, ma ogtahay?
Midh intaa leeg balwad maahe.
Ama berigii hore jaad unbay yaqaaneen, jaad unbay raggu qaadan jireen berigii hore.
TikTok internetkana balwad noqday oo mirqaanka iyo iyadoo sidaa la isku qanqaniinayo oo wada miidhan lagugu soo diraya, adigaagaa intaa leeg baa lagugu soo diraya, dad isla waashay.
Wallahi waa runtaa.
Maxaad umalanaysaa inan yaroo intan leegna oon garanayn husihaas toonaba? Markaasa hadhow
Caadi dibaddaynu ku nool lahay hadda, adiga anigu dibaddaynu ku nool lahay. Mararka qaarkood lama yaabtid hablaha inantaydu imika iskuulkay ku jirtaa, hablaha yaryar ee imika iskuulka kula jirtaa, surwaalba surwaalka yaruu ka dhisan yahay ee dhiiggii saa u jaqaya ee infectionkii kagaad mooda inuu ay sidaasay wada sitaan. Markaas anigu waxaan ku fakaraan idhaahdaa, imika inantaada yar haddii dhibaato loo geysto, tirado shaaricaasaa laga qabsaday, inamadii yaraa hormoonkoodii waa kacsan yahay, muddo testosteronkoodii, yani cumrigaa markay teenagerka marayaan, inantii yaradba surwaalkaa yara dheejisan ee alaabteedii la arkaya ee meelaad geysa aanad garanay ayay wada sitaan. Marka hooye, markaad dukaankii tagtay, inantaada yara waxaanaad u soo iibiso, maxaad la doonaysaa inantaada yar inay ku dhacaan?
Waxaad la doonaysaa taa waxaa kasii daran hooyada halkaa daloosha ee Yurub kula joogta, ee halkaa daloosha ee Yurub kula joogta, ee halkaa daloosha, ee halkaa daloosha ee caruurteedu kusoo akacayaan, dee iyaguna xundhurtay labada naas iibtooda iyo kintirkay dalooshanayaan.
Adigu sheekadaas
Waaba intaa, simple. Layskuma juuqo walaalo, layskuma juuqaayo. Marka anigu imika waxaan ka hadlayay, dee adigu ma garanayo halkaad joogto, laakiin annaka imika anigu Netherland baan joogaa.
Maraykan baan joogaa anigu. Maraykan.
Okay, Netherland baan joogaa.
Anigu Maraykan baan joogaa.
Isug yar, suga wada sheekada. Hello.
Ilaahay hayna asturo, wallaahi garan maaye. Ilaahay hayna asturo. Maanta sanadkan maanta ixtiraamkii iyo xishoodkiiba waxaad moodaa in daaqadii laga tuuray. Marka ma caruurtii baynu qaladka saarnaa, mise tarbiyadii gurigaynu qaladka saarnaa, mise waalidkiibaa qaladkii leh? Qaladkii xaguu ka yimid? Societygii yacni waan. Marka anigu waxaan odhan lahaa in hoos loo eego weeyaan ubadkani maanta oo bes la yidhaahdo iyo adigu moogta waxaad ku dhaqmayso ilmahaas ku dhaqmaya moogta. Practice what you preach baa Ingiriisida la yidhaahdaa. Adigu horta practice garee markaad ilmahaaga maanta haddaan kugu idhaahdo hooyoorado in waxaan soo sameey, anigii aanan samaynaynin, markaasaan kugu odhan karaaba anigii baan samaynaynin, saasaad ii eegaysaayo. Marka kuma qasbi kartid.
Najmeen, waxaan aaminsanahay waalidka qaladka iskale.
Sax. Sax xabiibti, ilmahaadaa korinaya. Adiga inantaada yar saacaddaa markay kaa maqantay habeenimada xagee ku maqantay?
Inanta yaree maqan halkay ku maqantay? Inantaadu hadday waxbarasho dhiganayso, dadkan dee weliba wadanka jooga, hadday waxbarasho tegayso, xilligay gelayso ogow, xilligay kasoo baxayso ogow, halkay soo marayso ogow, ciday la socoto ogow. Telefoon haddayba haysato waxay ku qabanayso ogow, haddii kalena haba siinin ilaa intuu caqligeedu ku filnaanayo. Anigu qaladka ugu weyn waxaan saarayaa waalidiinta, sibahaan hooyada xogagaala inta badan.
I agree with you. Absolutely, isku filanaya, absolutely. Imika inagu dibadaynu joognaa, anigu imika Maraykan baan joogaa. Waxaan haysanaa app la yidhaahdo 360. 360 kaas muxuu ii sheegayaa? Caruurtaydu meesha imika inankayga iyo inantaydu, inankaygu markuu gaariga kaxeeyo, hadduu baaterigu ka dhacayo in telefoonkiisa, waxaan ku dhahaa telefoonkii baaterigu ka dhacaya, iska charge garayso. Haddii matalan ba in wax matalan ba marka anigu caruurtayda waxaan ku uri maanta anigu idima daba joogo oo aabkan uma soo dejisanin sidaan idiin ilaaliyo tallaaba kasoo dhaqaajinaysaa, laakiin haddii maanta wax dhacaan oo booliiskaasi albaabka igu soo qaraaco, inaan ku odhan karo ilmahayga halkaasaa iigu dambaysay, waa kan aabkiina ay tusaayo. Marka waa safety weeyaan waxani. Wax maaha haddaad wax qalada samaynaysa waad ii diidaysa inaan aabka soo download gareeyo. Maxaad ii diidaysa inaan soo download? Marka si maskaxdaa loola hadlaa carruurta sanadkan maanta lama qasbo, maskax baa lagula hadlaa, siday u hadlayaan baa loo hadlaa. Waa inaad levelkooda usoo degtaa.
Inaad levelkooda usoo degtaa, waa inaad saaxiib la noqotid, waa inuu ilmuhu halku maraya aad ogaatid markasta.
Laanno maanta AI iyo ChatGPT. AI. Absolutely, xabiibti, may aadkaas
Adigoon kantaroolna ku samaynayn, isagana xorriyadda ka qaadayn. Laakiin waa inaad xogagaal u ahaato markasta ilmahaagu wuxuu samaynayo iyo waxa maskaxdiisa ku jira iyo wuxuu ka fikiraya, wuxuu doonaya iyo mar kasta waa inaad saaxiib la ahaatid, si aadna kugu dhiiran karo, wax kasta kaagala sheekaysan karo, wax kasta kuu sheegi karo.
Sax walaala, walaahi.
Laakiin hooyooyinkan wadanka joog
Runtaa weeyaan. Maanta nolosha siday khatar u tahay maanta
mas-uuliyad darro badan baa wallaahi ka muuqata, mas-uuliyad darro aad u badan.
Qaylada badan iyo in anaa ku xukumaya iyo anaa kuleh iyo waan ku dhalay iyo baydgare iyo imaqal iyo waxaas waa la ismaqlay. Absolute, ilmuhu ku ixtiraamaya markaad isagana ixtiraamtid, isagana xaqiisa ixtiraamka sii. Waxan waa bani aadamku hortaagan, laakiin haddaad doonaysid inaad adigu iska dhaadhicisidunoo dariiqaagu weygaagu uun waweyga yahay, there is no way oo the highway ay sheekadaadu tahay, ilmahaasi hadhow toole inuu kula hadlaba wuu iska diidayaaba, wuu soo galayaa, shandadiisu iska dhiganaya, maqsinkiisu iska tegaya.
Dadkeenu Nijmay hal caado yaqaanaan oo ilmaha, dadkeenu hal caado yaqaanaan oo ilmahaas waxbaa la farayaa, waxa hadduu samayn waayo waa la garaacayaa, intuu doono muu leekaada, hadduu yar iyo hadduu weyn yahay. Ilmihii marka la garaaco, wuxuu sameynayay wuu qarsanayaa, isaguu sii fogaanayaa, wuxuu kuu arkayaa qofuu iska ilaalinaya markasta.
Thank you.
Marka waad kala fogaanaysaan.
Absolutely. Absolutely, yani ma jirto connectionkiiba ma helaysaanba haddii xadhigaasina uu go'o.
Aad baad u kala fogaanaysaa. Ma helaysaan Sababtoo ah adigan garaacaya, markuu aad ogaato wuxuu ilmihii sameynayay, wuxuu ku dhex jiray, adigan markaad ogaato garaacaya, dilaya, eelaa markaygii baad qaadan weyday, ma maqlaysid, nuug habaar baad qabtaa, dhuufta ku haya, isna wuu sii fogaanayaa markasta, markasta uu kaasii durkaya, markasta uu cadowgiisu ku arkaya markasta.
Hadhow talo wuxuu la soo sheekaysanaya qof ka naxariis badan, naxariistuu doonanaya, naxariistaasina lagama yaabo inay naxariis fiican tahay.
Naxariis buu doonanaya.
Naxariis kasta lama doono.
Naxariistina waraabuu gelayaa, waa tan habliya raaye dhaldhashay lagu leeyay, lacag baa laydiin soo diray, bal adduunyadan akhiru
Waa taasoo midhan de imika, waa tanoo midhan. Gurigaa laga yaaba inay ka cararaysa, is leedahay maanta haddaad nin heshid ma ogeynay nafteedii in dhibaato gelinayso. Waxay is leedahay guriga hooyadaa ka carar, nin baa ku guursan doona, hadhow toonana waa gurigii hooyadii usoo ooyi doonta oo waxay heshay dee.
Hadda noloshan baad ka baxaysaa, nin baa la guursadaa, noloshan baa laga baxaa, maxaa ku dhadaaye, islaanta ku gumaysanaysa, qayladan iyo buuqa, wax kalaa ku kufulan moogti.
Lacag baa Isku filanay waxa wacan mataqaanaa xabiibti waa social media imika, Instagram iyo Snapchat iyo daqiiqada yare wax laguu soo sawiraya ee maanta beenta ah. Hadda laga yaabo qofka talaagadiisu inay madhan tahay, laakiin wuxuu kuu soo sawiraya isagoo kaafee fadhiya ama isagoo maxay shandad beena sito oo inay run tahay iyo inaana beenhayn aad ogeyn. Sidaas ayaa hablaha yaryar lagu wada maskaxda lagaga wada cunaya. Hadda laga yaaba inuu biilkii sugayo ninkii girada guriga ku leeyahay oo shilinkiisa u ilaalinayso, isma oga. For 5 secondka social media dhalinyarada maanta adduunka caalamka, Soomaaliya oo keliya ta maaha, adduunyadii dhalinyaradii caalamka fusuuqooda waxa keenaya dhibaatadooda ay ku jiraan waa social media, beentaas weeyaan. 20 minuteka, 20-ka
Soomaaliduna qaybta khaldan bay ka isticmaashay social media.
Haa, 20-ka daqiiqi qofka aad daawanaysaa bes adiga kugu filan maanta social media inaad dee beentaasaad ku noolaato. Hadda waa been, yacni wax ka jiraa ma jiro. Marka waa Haa, waa nolol beena weeyaan, waa nolol beena.
Nolol beena lagu wadan.
Mar hadday gurigana hadday ka bilaabanto oo maanta dhan ilmahaaga ku yidhaahdo kabtii ugu dambeysaan doonaya, shaarkii ugu dambeeyaan doonaya, laami hebelkaa ku jira computerkuba wuu sitaay, anigu maxaan u xidhan waayey, ee beenta u sheegtid ee adiga credit cardkaagii aad sidaa u damage garayso, ee ilmihii runta aanad u sheegin, hadhowtana markay dhibaata timaadana kuma fahmaayo, saasuu ku eegaya, xukunaya, oo maxaad lacag u haysan weyday, sadigii markii horeba haystay. Saas weeyaan. Marka hadalkii saasuu noqonaya.
Dhamee waa inuu nolosha runtaa waa inuu ilmuhu kugula noolaado weeyaan.
Dee waa inaad bartaa, Waa inaad bartaa.
Waxa waan heli karnaa, waxana ma heli karna, waa inuu kugula noolaado.
Adigu waa inaad bartaa, adigu ilmahan waa inaad bartaa, ilmahan waxaad u baraysa mataqaanaa imika anigu Isku filanayso.
Hade waxa waan haysanaa, waxana ma haysano.
Imika Najme ma ihi anigu xabiibti, Maraykan baan joogaa. Aniga maanta haddii aan kugu idhaahdo alxamdulilah, yani shaqo waan haysanaa, alxamdulilah, guri waan haysanaa, laakiin maanta ina caruurtayda maxaan baray maalinta yaraayeen? Inay second handka waxa la yidhahdaa ceeb maaha. Play the Closet meel baa jirta la yidhaahdo, WhatsApp na child meel jirtaa jirta, Facebook Marketplace baa jira, Poshmark baa jira. Maxay yihiin alaabadaasi? Alaabada ugu fiican ee maanta quality-ka leh ee aan waxba lagu samayn, kuwaygii baan qaadayaa, inantayda ka yaraaday ama inankayga ka yaraaday, alaabtii wax fiican oo sidoodii waan qaadayaa, lacag baa la iigu soo bedelayaa ama dukaanka creditkiisii. Inantaydii hadday wax ka hesho meeshaas way ka soo qaadanaysa. Alaabo cusub baa iska yaallo oo aan laga furinba bacda mararka qaarkood, oo bahalkii sidii taagiisii wato. Maxaa ama waan soo qaadanayaa lacagtaydii, maxaan la tegayaa? Dukaamaday jeceshahay. Maxaad baraysaa?
Macnihii noloshaad baraysaa. Aniga jeebkii maanta kuuma hayo gacantii oo shilin intaan qaado dukaanka kusoo khasaaran maaye. Soo ururi waxaad haysid. Alaabta kaa wada yaraatay bac iigu soo wada rid, kabahaaga soo qaad, ina keen. Lacagtaadii waa tan, orodoo ku soo bedelo. Sidaasaan ku rabeeyey.
Intaad tuuri Lahayn.
Maanta noloshii maanta 15 jir iyo 20 jir soo maaha carruurtayda, Ilaahay hay daaye. Weligood hadday dhalasho leeyihiin iyo hadday muhiimadi jirto, ciid ay tahay ama dhalasho ay tahay, maalintaas waxay doonayaan waan siiyaa, way og yihiin. Laakiin kibir kibir iyo iskuul baa bilaabmaya iyo kabti kaba kasta way haystaan, waxay doonayaan way haystaan. Isagu shaquu ku bilaabay markuu 16 jir ahaa, maanta sidii buu shaqaystaa, gaadhigiisa isagaa bixiya. Noloshiisii maanta gurigayga wuu ku nool yahay, laakiin noloshiisa guud ahaanadu wuu is og yahay, gaadhigiisa wixiisa dhan isagaa bixista. Aniga cuntadayda iyo gurigayga waxba igama bixinaysid. Shilinkaaga meel dhigo. Markaad gaadhigaaga bixisid, shilinkaaga meel dhigo. Inantayda yarna maalintay gaadho shaqo yar bay doonanaysaa, iskuulkeeda iyadoo wata iyadaa doonaysa. Marka ilmaha waa inaad bartaa nolosha.
Iyadaas soo saaraysa.
Maalinta dhibaatadu timaado ilmahani waa inuu ku fahmaa. Marka nolosha maaha dhibaato maaha.
Laakiin haddaad wax walba hoo loo hortaagnaatid, wax walba hoo, wax walba hoo, wax walba hoo.
Laakiin waan ka xishoonaynaa inagu xabiibti. Dukaamada second handka waa laga xishoonaya. Dukaamada second handka waxa la moodaya inay yihiin ceeb. Maanigaa wax second hand ka soo qaata meel, maanigaa maxay waxaan sameeya? Teheedhe, dad lacag labaaba meelaha galo oo inan ku jirta Khadra la yidhaahdo, Canada degan, Khadre Soomaaliya inay kusoo martay, maaragtay weligaa inaad aragtay. Inantaasi alaabada inta dukaamada second handka tagto, dukaamada ugu weyn fiican ayay soo qaataa. Dumar dadkaasi waxay jecel yihiin bay fahantay. eBay bay haysataa, accountna way haysataa. Maalintii waxaan kudhi ugu yaraan 500, 600 baa soo gala. Way ogtay.
Soomaali baynu noo qabweyni baynu iskaga samaysano, innagoo waxbaba haysanoo iska wada bakriyo baynu haddana ka xaragoonaa waxaas oo dhan.
Dee bale wataas waa qalad weeyaan, waa qalad weeyaan. Maanta alaabtaada guriga kuu taalle aanad u baahnayn, market baa doonaya, dad baa doonaya. Ya kuraasidaadu hadday aanay fiicnayn, haddii daahiyadaadu, wax kastoo maanta miiskaaga wax aanad aad maanta upgrade ku samaynaysid, Facebook Marketplace-ka geli. Haddaad degan tahay meesha degan tahayba, waddan kastiba Facebook wuu leeyahay. Dad baa doonaya waxaasoo in sugaya. Adigu waxaad nacday, qof kalaa in u tahay treasure ay u tahay. Ya waxa Ingiriisi waxa la dhahaa "somebody else trash, somebody else is somebody else treasure." Yani qof kale ayaa flip ku samaynaya oo lacag ka shaqaysanaya. Iminka miisaska iyo kuraasada iyo in alaabtan oo dhani dad baa intay soo qaadaan rinjiyeeya, xoqa, colorka ka bedela, design ku sameeya. Hadda laga yaabo inuu $40 soo siisto, laga yaabaa dhowr boqol oo dollar inuu bahalkaas siiyo, laana maskaxdiisiibuu ku fekeray. Marka ceeb maaha, it's nothing wrong. Walaalo, telefoonkii bay naga tagtay in Sucaad telefoon baa usoo dhacay. Marka nolosha fahankeedu ma xuma. Caruurteenna Ilaahay haynoo koriyeen. Waa dhibaatadu waa badantay markay weliba dibadda joognee. It's gonna be okay. Walaalo Ziya, haddaad gacanta soo taagatay in way maqantay. Walaalo, way maqantay, inay soo qaban cidba mooyi telefoonkii ku mashquushay. Hadday soo noqon weydo, uu telefoon bahalkuus xidhi baa laga yaaba, xataa waa la iska dhadhici doonaa.